Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan 2 maalmooda oo lagu daahfurayey dhaqangalka siyaasadda qaran daryeelka bulshada iyo shirweynaha qaran ee arrimaha daryeelka bulshada. Kulankaas ayaa waxaa qayb ka ahaa in lagu falaqeeyo oo lagu lafuguro mowduucyo la xidhiidha fulinta siyaasadda iyo sida ay saamaynta ugu leedahay dhinacyada kala duwan ee arrimaha bulshada. Waxaa ka soo qayb galay kulanka in ka badan 150 qof oo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasooy ku jiraan xubnaha golaha wasiirada, madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay, hay'adaha caalamiga, xildhibaanada labada gole, maayirada degmooyinka, sidoo kale khubro kala duwan. Waxaana ka soo baxay: kow, waxay wasaaraddu u mahadnaq ballaadhan u jeedinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 23-kii bishii koowaad 2024-ka ansixiyey, saxeexay siyaasadda, dhaqangeliyey siyaasadda daryeelka bulshada. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa hay'adaha kala duwan ee la shaqeeya, kuwaasoo kaalin mug oo taageero ka soo qaatay diyaarintii iyo dhammaystirkii siyaasadda. Si gaara waxay ugu mahad celinaysaa Development Pathway oo technically qayb ka ahayd iyo hay'adda Save the Children iyo UNICEF oo financially iyagana qayb ka ahaa. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa hay'adaha dawliga iyo daneeyaasha wada shaqaynta ay leeyihiin in si wada jira looga qayb qaato meelmarinta fulinta barnaamijyada ay siyaasaddu waajibisay. Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo daneeyaasha arrimaha bulshaduba ay si wada jira uga shaqeeyaan aasaasidda iyo abuuridda nidaamka hirgelinta diiwaanka xogta bulshada, social registryga. Wasaaraddu waxay ka codsanaysaa dhammaan daneeyayaasha arrimaha daryeelka bulshada in si wada jir ah loo fuliyo qorshayaasha ay siyaasaddani iyo mabaadi'da guud ay leedahay. Wasaaraddu waxay ballan qaadaysaa in la sameeyo kulan lagu qiimeeyo waxyaabaha ka qabsoomay daryeelka bulshada oo sannadla ah, kaasoo ka soo bixi doona social protection sectorka 3 biloodlaha. Wasaaraddu waxay u mahadnaqaysaa cid kasta oo door ku lahayd in markii ugu horreysay daryeelka bulshada laga dhigo wadaago gaar ah marka la joogo qorshaha horumarinta qaranka, National Development Plan 3 Social Protection Sector, oo maanta inala joogo Axmed Yaasiin, agaasimihii guud ee hore ee qorshaynta, oo qayb ka ahaa in sectorkaasi madax bannaanaado. Wasaaraddu ugu dambayn waxay u mahadnaqaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka taageera ku lahaa qabsoomidda kulankan lagu daafurayay dhaqangalka siyaasadda daryeelka bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii wasaaraddu waxaan aada uga mahad celinayaa siday ugu foogan tahay ama ay uga shaqayso sidii loo hirgelin lahaa dhammaan arrimaha bulshada siyaasadooda kala duwan. Dhowaan waxaan u soo joogay siyaasaddii naafada oo meel fiican maraysay oo u baahanuun in wakhtigii muxuuha la approve garayn lahaa. Markaa kelmadda dardaaranka ee wasaaradda siinaya waxa weeye, siyaasaddaasi yaanay naga noqonin ministerial level oo aan macnaha heerka wasaaradeed yaanay naga noqonin, laakiin waa inay noqotaa, maadaama xildhibaankii Cumar Jaamacna nala joogo, golihii wakiilada uu nagala joogo, in siyaasaddaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo pass gareeyo. Waayo waa dadkaynu halkan iminka kaga hadlaynay, waa dadka u baahan in si deg dega wax loogu qabto, waa dadka ugu jilicsan bulshada, waa dadka aan is leeyahay haddii aynu iyaga wax u qabanno inaynu samada iyo dhulkaba ka helayno muxuu ahaa naxariis. Waayo xadiis baa ahaa "Irxam man fil ardi yarxamuka man fi samaa."